Asalaamu calaykum. Magaalada Beled Xaawo mar kale maanta waxaa ka qarxay dagaal culus. Bartamaha magaalada, si gaara xaruntii degmada, ayaa sidan loogu dagaalamayaa. Xarunta degmada waxaa la sheegay inuu ka soconayo dagaalkan lixaad kale, islamarkaana khasaare culus la gaarsiiyey ciidan uu watay Axmedoobe, sida lasoo warinayo. Ninkan dhallinyarada ah ee dabajeexa ku hubaysan waxa sidan uu ula dagaalamayo waa askari kale oo Soomaaliyeed oo u dhaartay difaaca dalka. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa mar kale ka qarxay Beled Xaawo, gudaha magaalada ayuuna hadda ka socdaa sida lasoo warinayo. Sidoo kale xere UK iyaduna waa lagu kala baxay saakay, oo wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in halkaasi lagu kala adkaaday. Wasiir Aaw Yuusuf ayaa Axmedoobe la rabay xuquuqda beesha kaga maqan in uu si xasilooniya kaga keeno, laakiin saakay xabadan ayay dhashay. Warbixin gaara oo bidhaaminaysa ayaan ku haya haddii alla weyne laga helo. Sidoo kale xaaladda degmada Doolow waa laga dayrinayaa. Ciidankii Itoobiyaanka ahaa waxay bilaabeen in kuwii nabad sugidda ay ku amraan, waa nabad sugiddii Soomaaliya, inay isaga baxaan magaalada, haddii ay diidaanna tallaabo xun ay dhalan doonto. Taliyihii nabad sugidda degmada oo dhaawaca ayay shalay Itoobiyaanka wateen iyo 25 askari oo ka tirsan kuwa NISA oo Doolow ku sugnaa. Gudaha Etoobiya ayaa xalay la geeyey, ilaa shalay ay ku sugnaayeen, maanta ayaa dib loo soo celiyey, waxaana lagu wargeliyey inay isaga baxaan magaalada Doolow. Itoobiyaankii ayaa muwaadiniintii Soomaaliyeed ku amraya dhulkooda inay ka baxaan. Maxaa ka soconayo gobolka Gedo? Qodobadaasoo faahfaahsanaan eegaynaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay. Dagaal culus ayaa hadda mar kale ka qarxay duleedka degmada Beled Xaawo, iyadoo oo gudaha magaalada la isugu soo galay. Ugu dambeynna xabaddu ay ka dhaceyso, sida aad arkaysaan, xaruntii degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalkan wuxuu u dhexeeyaa ciidanka Jubbaland iyo kuwa ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka amar qaada Cabdirashiid Xasan Nuur oo loo yaqaan Cabdirashiid Janan. Dagaalkan ka socda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa lasoo wareeyay inuu yahay mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa, islamarkaana faraha looga gubtay. Si toosa ayuu hadda dagaalka u soconayaa, waxaana dagaalkaasi war culus ka soo saartay dowlad goboleedka Jubbaland oo uu hogaamiyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa waxaa looga hadlay xaaladda gobolka Gedo, gaar ahaana dagaaladii ugu dambeeyey ee tan iyo saaki ka soconayo degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo ee gobolkaasi. Jubbaland waxay shaaca ka qaaday in dagaal xalay ka dhacay gudaha degmada Doolow ay soo qaadeen ciidamada nabad sugidda ee dowladda, islamarkaana lagu beegsaday xarumaha ciidamada Jubbaland ee magaaladaasi, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Jubbaland. Sidoo kale dowladda Jubbaland waxay tilmaantay in weerarkaasi uu qeyb ka yahay qorshaha Villa Soomaaliya ee xasilooni darrada uga abuureyso Gada. Waxaa sidaasi uu ahaa dhigaalka warka ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinaca kale waxaa war-saxaafadeedka lagu soo qaaday dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo maalinimadii shalay iyo kansaakay soconayaba, waxaana lagu yiri xere UK iyo xarunta degmada waxa ka soconayo eedeysana Xasan Sheekh ayaa mas-uuliyadeeda qaadaya. Dabcan sidaasi waxaa u dhigan qoraalka kasoo baxay dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa kale oo intaasi ay kusii dartay in dagaalka uu ka dhashay burbur xoogan oo hantiyadeed iyo barakac saameeyey dadka deegaanka ee ku dhaqan halkaas, waxaana lasoo warinayaa in markaasi Jubbaland eedeymo culus xilligan ay u jeedinayso dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Muddo ku dhow toddobaad magaalada Beled Xaawo waxay wajahaysaa weeraro isdaba jooga oo kaga imaanaya ciidamo ku sugan xere UK oo duleedka ka ah magaaladaas, iyada oo markaasi shakiga ama markaasi shakhsiga hogaaminaya damaca guraacan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sheegeen in uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo eedeysane ay ugu yeertay dowlad goboleedka Jubbaland. Goor hore oo shalaya ciidamo ka amar qaata dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwo kale oo Jubbaland ayaa ku dagaalamay Beled Xaawo. Maanta mar kale barqanimadii waxaa halkaas isku fara saaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo Jubbaland oo ay kala hogaaminayaan Alqaadi iyo nin lagu magacaabo Cabdirashiid Janan. Labadaasi nin waxay kala taabacsan yihiin dhinacyada Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kale ciidamada nabad sugidda ee ka amar qaata eedeysana Xasan Sheekh Maxamuud ee fadhigoodu yahay magaalada Doolow ayaa weerar gardarro ah ku qaaday xarunta ciidamada Jubbaland ee magaaladaas, ayaa lagu yiri warka Jubbaland. Madaxweynihii Jamhuuriyadda ayay eedeysano ugu yeerayeen. Weerarkan wuxuu astaan u yahay damaca sii fidaya ee ah carqaladeynta xasiloonida Jubbaland, ayaa lagu sii yiri warka ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale waxaa ka go-an baa layiri Jubbaland ilaalinta amniga shacabka, difaaca dhulka Jubbaland iyo ka hortagga dhammaan qorshayaasha guraacan ee ay wadaan taliska eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay dowlad goboleedka Jubbaland. Weeraradan dhinacyada isku eedeeyeen waxay u muuqanaysaa dabcan inay xaaladda gobolka ugu sii dareyso, iyada oo xiisad kacsanaan ay ka taagan tahay degmada Beled Xaawo iyo degmooyin kale oo ay ka mid tahay Luuq.
Ciidankii Itoobiyaanka ahaa ayaa ku biiray dagaalka gobolka Gedo. Haddii aad ogeydeen inay dhaawaceen taliyihii NISA, xaruntii iyo hubkii yiilaba ay gubeen, iyadoo oo weliba Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo taliya Mahad Maxamed Salaad ay ku sugnaayeen magaalada Addis Ababa, haddana Itoobiyaankii amar ayay soo saareen. Ciidankii Soomaaliyeed ee NISA ee halkaasi ku sugnaa ayay leeyihiin waa in aad ka baxdaan magaalada, haddii aad diidaanna waan idin leynaynaa. Taliyihii dhaawaca ahaa ee taliya Shiiqaalow iyo 25 askari uu watay ayaa dib magaalada loogu soo celiyey kadib maalin iyo habeen ay halkaasi ka maqnaayeen oo gudaha Itoobiya xadka loo tallaabiyey. Waxaa lagu amray in ay markaasi ka baxaan magaalada haddii ay naftooda jecel yihiin weeyaan ama ay rabaan inay sii noolaadaan. Dabcan Itoobiyaanku waxay u muuqdaan kuwa xadgudub ka dhan ah madax banaanida Soomaaliya ku dhaqaaqaya. Wararka naga soo gaaray gobolka Gedo waxay sheegayaan in haatan ciidanka Itoobiya si toos ugu biireen dagaalka gobolka Gedo ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ee ku sugan halkaasi. Ila wareedyo xilkas ah ayaa waxay sheegayaan in Itoobiyaanka ay la safteen dhinaca ciidamada daraawiishta Jubbaland, iyaga oo weeraray xerar NISA ay leedahay. Sidoo kalena maanta qorshahooda uu yahay ka qayb qaadashada dagaalka ka socda Beled Xaawo, waa sida wararka madaxa bannaan ee gobolka ka imaanaya xaqiijinaya. Sidoo kale wararku waxay intaas kusii darayaan inay gebi ahaanba ciidanka Itoobiya la wareegeen xerada, gacantana ku dhigeen taliyihii NISA iyo sidoo kale rag kale oo saraakiil, khasaare xoog lehna ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay gaarsiiyeen. Haddaba madax banaanidan Itoobiya waayo cidda kula xisaabtamaysa, yaase qaadaysa mas-uuliyadda? Waa su-aalaha kumanyaalka ah ee kasoo laabanay. Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo tiimkiisa waxay ku mashquulsan yihiin safarro dibadda ah iyo dhegeysiga khudbado uu jeedinayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali, kaas oo looga hadlayo cunnada adduunka ama cuntada waxa loo yiraahdo markaasi looga hadlayo. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda gobolka Gedo waa ay kasii daraysaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ilaa ay hadda tallaabo xiisadan dhulka dhigaysa ma aysan qaadin, oo iyadu ayaaba dabcan lagu sii eedeynaya inay hurinayso. Axmedoobe halkiisii ayuu taagan yahay oo weli fikirkiisii kama tanaasulin. Dadka shacabka ahaa weli waxay dhibano u yihiin dhinacyadan siyaasadeed. Gobolka Gedo gebigiisuba wuxuu iska noqday gobol xasaradeed oo mar walba lagu oorkacsado, isla markaana dhibaato ay ku wajahaan dadka Soomaaliyeed ee gobolkaasi ku dhaqan. Duulimaadyada mar walba waa ay qaaliyoobaan, mararka qaarna isgaarsiinta ayaaba la jaraa. Sidoo kale waxay dhibaato ku qabaan dadka shacabka ah in si caadiya markaasi ay u noolaadaan oo nolosha qutul daruuriga ay helaan, iyadoo oo dad xanuunsanaya oo doonaya Muqdisho iyo Nairobi ay waayaan diyaarada qaada. Degmooyinka Doolow, Luuq, sidoo kale Garbaharey, Buurdhuubo, Baardheere, Beled Xaawo iyo Doolow hadda xaalad culus ayaa ka taagan. Dhammaantood waa magaalooyinka ugu waaweyn gobolka Gedo ee la rabay in markaasi si nabdoon dadkoodu ay markaasi dadka kale ee Soomaaliyeed la mid noqdaan. Muhiimadda waxaa leeyahay gobolkan uu dhibanaha u yahay waa Axmedoobe oo kursiga aan ka kicin, aanan jirin wax cad iyo shaqo cad oo qaran Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed u qabtay. Waxaa lagu eedeynaya Axmedoobe in mar walba dowladdii jirta ay isagu isqabtaan, reer Gedo iyo reer Jubbalandna waxa la haray ama la degay uu isagu yahay. Waa dabcan sida ay ku eedeynayaan dadka siyaasadiisa dhaliila ama kasoo horjeeda.